Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Dhinowda ee gobolka Mudug oo ka mid ah deegaanada hoos taga maamulka Galmudug, iyadoo booqashadiisa ay kusoo beegantay xilli deegaanada uu wajahayo cabashooyin xooggan oo ka dhashay dayaca iyo adeegyada bulshada oo aan si ku filan loo helin. Dhinowda oo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka imaanaya cabashooyin la xiriira xaaladda magaalada iyo baahiyaha ay qabaan dadka deegaanka. Shacabka ayaa si gaar ah u tilmaamaya xaaladda ka jirta deegaanka iyo kaabayaasha magaalada, iyagoo maamulka Galmudug ku dhaliilaya in uusan wax ka qaban dhibaatooyinka soo noqnoqda ee deegaanka. Inkasta oo deegaanku uu ka tirsan yahay Galmudug, haddana bulshada Dhinowda waxa ay sheegayaan in maamulka uu ku guuldareystay inuu si dhab ah uga jawaabo baahiyaha ka jira magaalada. Arrintaas ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan halka uu ka jiro maamulka iyo sababta loo helin waxqabad muuqda oo wax looga qabto cabashooyinka shacabka. Madaxweynaha Puntland oo gaaray deegaan ka tirsan Galmudug ayaa soo jiitay indhaha bulshada, iyadoo safarkiisa loo fasiranayo siyaabo kala duwan. Dadka deegaanka ayaa doonaya in si dhab ah looga jawaabo baahiyahooda, gaar ahaan arrimaha saameynaya nolosha maalinlaha ah iyo xaaladda guryaha iyo kaabayaasha magaalada. Safarka Deni ayaa sidoo kale noqon kara fariin siyaasadeed oo xasaasi ah, maadaama uu ku tagay meel ka tirsan deegaanada Galmudug xilli maamulkaasi lagu dhaliilayo in uu dayacay Dhinowda. Waxaana hadda indhaha lagu hayaa jawaabta Galmudug iyo tallaabada ay ka qaadi doonto cabashooyinka bulshada. Booqashada Madaxweyne Deni ayaa kusoo beegmatay xilli ay Dhinowda u baahan tahay maamul wax ka qabta baahiyaha shacabka, waxaana bulshada ay isweydiinayaan sababta adeegyada iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka deegaanka ay u noqdeen kuwo dib u dhaca.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.